Isagaa leh reer hebel baa wax la siinaya, reer hebel laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa waa maamulkan waa 15 qabiil, ma aha Dhulbahantiya Warsangeli keliya. Warsangelina qolo walba miisaankeeday wax ku helaysa, ku hesho oo lagu weliba waa loo buriyey dadka qaar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaas oo dhan waxaa ka muhiima war maamulkan waxa weeye Waqooyi Bari Warsangeli waa number one buu ka yahay. Dhulka Waqooyi Barina waxa weeye waa Warsangeli waa ka mid, waana ku qanacsan yihiin Warsangeli 99% qof isagu maamulada uun dana kale hareeraha kale darafyada Somaliland iyo Puntland darafyada kale maslaxad moogiye. Warsangeli xooggiisii iyo shacabkiisii iyo waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintii Waqooyi Bari bay joogtaa kuna qanacsan tahay. Waxaa fadhiya 38 baa fadhiya baarlamaaniya, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, intaasoo wasiir baa jooga, intaasoo wasiir ku-xigeen baa jooga, shaqaalihii baa jooga, civil servantigii baa jooga, cid walba way joogtaa. Maamulkuna waa cusub yahay oo hadduu dhaqaaqay, wuuna tegayaa Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Waqdariya iyo maxay tahay Laasa Surad, ilaa iyo wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo Xiis iyo Maydh ayuu tegayaa oo uu leeyahay oo ka mid a dhulka Waqooyi Bari. Iska suga. Maxay ahayd toy, looma baahna qof iska qayliyo oo waxaan macno lahayn ku hadla, laakiin wuu soconayaa maamulkan, dhulkiisana waa tegayaa. Puntlandna ma joogi karto dhul Waqooyi Bari leedahay, dhul Waqooyi Bari leedahay Puntland ma joogi karto, Imaaraadna uma hayn karto oo kulama shuraakoyn karto inuu macdanta kala baxo. Way soo wadeen in badan bay arrintaa ku soo caanamaaleen. 20 sane maxay ay tahay macdanta ka qodanayeen gobolka Sanaag, bariga Sanaag.
War hadda qolka ma qabiil baa ninka daqiiqada ma aadan
Looga
Maya maya bes soo dhig haddaba.
saarin wuu iska hadlayaa.
Waqooyi Bari haddaba soo dhig bes, haddaba bes halkaa joogta.
Dibna looga yeeli maayo. Dibna looga maya anigu dowladnimaan ka hadlaya.
Ha hadle.
Walow naga aamuse
Maya, ha hadle bes haddaba.
Qabiil kama hadlayo.
Muurgal muurgal da maya, cayda daadi Cabdiraxmaan, cayda daadi Cabdiraxmaan, dee nin weyn oo odaya tahay, cayda naga daa.
waxa kan carabka weyn le dowladnimana xitaa ayeydiis xitaa ma taqaane. Muud galna niyo ninkaan niyo. Ina adeerow.
Maya, cayda ninka shakhsiyan ha u caayine, ka hadal wuxuu.
Maya, sidii Hawiyihii baa u hadlaysaan. Hawiyaha iska barbar qayliya marka qolaalka isugu yimaadaan niman waaweyn oo Dhulbahantaaba laydima moodo. Wax iska barbar qayliyo, mid walba doc ka soo boodayo. Waxaan arkay qori iyo dhagax sito oo Dhulbahante.
Annaga maya inaad Puntland baan u cadhaysanahay. Soco cadhada Puntland baa keentay, anigu Puntland baan u cadhaysanahay, cadho cadho Warsangeli maaha.
Horta inaa adeer waxa ka hadlaysaan oo dhanba waa
Haye.
Wax la dhistay idinkaa ku qancay madaxweyne ku-xigeen. Annagu Warsangeli haddaan nahayna annagaa baarlamaan ku qancnay. Inaadeer ma in runta laysku sheego mise inaadeer in layska qayliyo habeen iyo maalin la qayliyo? Haddaad majeerte Puntland waa dowlad ballaaran, Dishiishaa ka mida, Leylkasaa ka mida, waxaan kuri kuwii yaryaaraa Dhulbahante ka yaryaraaba inaadeer ka mida. Marka inaadeer haddaad Puntland majeerteen yacni gaar u doonaysaan, majeerteen Garow degaa, Laascanad iyo Garowan inta isku jirto waa jirtaa. De waa iska celin kartaan, waa islayn kartaan. Anigu waaba jeclayn Hartigu mar mindida isla galaan, laakiin Puntland la iskuma qaado inaadeer. Maxaa Puntland reer walba waa ku jiraan inaadeer. Harti oo dhan baa toddoba ilma hartiya baa saxan wada saaran. Reerka aad wax ku haysataan inaadeer sideeda oo ataaga una doonta, iskana celiya kuna duula, dee isdee laayaba inaadeer. Anigu runtaan ka hadlaa. Tan labaadee aad leedihiin waxaa la weerarayaa Laas Qoray, sayidkii baa soo weeraray, waxba ka qaadi waayey. Dee waa hadday weerartahay inaad waba qurux badan. Anigu waaba rabaa in mar Hartigu islaayaan oo gam layska siiyo, sagxadda la wada tago. Ilaa anigu naadeer anigu sideedaba iskama faano, faan iyo waxbaan weeraraya, qori baan qaadanaya inaadeer. Anigu gabadh Warsangeliya baan, gabadha badda reer kalaan wallaahi kasoo jeedaa. Anigoo shacabka gabadha badda wax ka reeraha badda dega ah oo reer xeebeedka ee Laas Qoraya inaadeer de anigu yacni siyaasad waa ku keeni karaa Waqooyi Bari.
Ma Aadan Siciid baa tahay? Ma Aadan Siciid baa tahay? Ma Aadan Siciid baa tahay?
Horta muud inaadeer muudka gal. Aan Siciidna ma naqaanin. Aan Siciid ma aan Siciid keliya badda dee gabadhu Nuux Cumar baan ahay inaadeer oo xeebta galweyte difaacda Laas Qoray oo waxa kuri
Anagu Laas Qoray annagoo Dhulbahantaa weerarana kuma lihin dee.
inaadeer.
Anagu ma qabiil Laas Qoray adaale, ma qabiil baan kusoo weerarayna? Waqooyi maamulkan ka hadlaynaa. Maamulka dee maamulkan ka hadlaya, maamulka Waqooyi Bari baan ka hadlaya.
Doodiga lahaa waan weeraraynaa, weerar baan ku qabsanaa ayaa jooga
Anagu Warsangeli iyo Fiqishini iyo Ogaadeen iyo Geri isku wada iyo Dhulbahanto oo maamul ah baan weerarayna.
Dee wax walba soo kaxaysta, hadda weerar baad cilaamisay. Dhegeyso.
Dee waa maamul maamul baan ka hadlaya walaale, maamulkan ka hadlaya walaale.
Anigu gabadh Nuux Cumara markaan ahay inaadeer oo badda iyo macdanta dah.
Walaale, maamulka Waqooyi macdantaasa xataa khalada hadda la qodanayo.
Ilaahay yaa yaqaan. Dee inaad hadalkiinii hore isugu dhacayaan anigu ka had waa kaade waa waxaan sheegay inaad anigii barbarkayga ka qaylinaysaa mudkayda ka gelaya. Maxaa la wada ooyeysaa? Maxaa khaldan inaad waxa idiin sheegay sida Hawiyaha muudka ka soo baxdaan midha ma adkaysan kartaan wax. Maxaa khaldan inaadeer? Maalin niman adagu Dhulmaanta ahayn maxaa jira inaadeer? Dhegeyso, anigu gabadha macdanta iskale baan ahay. Kow dahabka inaadeer iyo baddaba waxbaan ku leeyahay. Yacni siyaasad ahaan Waqooyi Bari waa ku geli karaa, laakiin nin yiri weerar baa soo qadiyo qori baa sitaa walaal, aniguba qori baa sitaa walaal.
Ma iman kartid. Markaa wallaahi halkaa dhoodigan isku gelaynaa. Laa inaad runtaa laga hadlaaya. Maamulka Puntland ee haddeer Baran jooga iyo maxaa la dhahaa meesha tan ee Dhahar iyo Laasqoray joogana, dee 98-dii markii wax la wada dhisanayay Warsangeli iyagaa ku wareejiyay saddex degma ay lahaayeen Puntland. Ayagaana ka keeni kara oo Puntland yacni ama iska saari kara ama dhihi kara waan idinka guuraynaa. Inaadeer wax riwaayada lagama sheekeeyo. 98-dii nin waliba isagoo dalkiisa leh, Dhulbahanta halkaa ay iyagu dhulkooda ilaashada, Warsangeli dhulkooda ka mas-uul yihiin baa inaad inta laysku tegay wax laysku darsada. Sidii laysugu darsaday 98-dii calankii Baran la sudhay baa ka babanaya. Yaa sudhay? Warsangeli baa wax ku darsado sudhay. Yaa ka dejin kara? Warsangeli baa ka dejin kara. Waqooyi Bari baa duulaysa. Dee Waqooyi Barina inaadeer waa dowlad hadda la wada dhistay, tanna waa dowlad la wada dhistay. Waxa wada dhistayna waa un Harti. Haddii layskala wayba qurux badnaan lahay, laakiin waa laysgelaynaa, halkaa unbaa laga xiiqayaa. Inaadeer anigu in laysdilo ama laysdaayo baan aqaanaa. Deegaankayga, badayda iyo dahabkayga, gabadha bedele iyo dahab kale maadaamaan ahayna, inaadeer anigu siyaasad baan Waqooyi Bari ku kay, laakiin qori lala soo ordayo dee aniguba deegaankayga walaal qoriguma ogolin in meelaha layga sutro, waayo Isaaq baan ka difaaca qoriga oo sitaa. Soo garteen maa? Marka inaad hadalka saxda ah ku dhaqaaqa. Dhulbahantu haddaad Majeerteen doonaysaana weerara Garoowe.
Inaadan nimankan ma aadan fahmin. Nimankan Warsangeli duulaanku ma aha. Nimankan waxay leeyihiin maamulka Puntland oo jooga iyo qolada iswadato Warsangeli oo joogtaan weeraraynaa. Marka arrinta aniga iga qaylisiinaysa waxay tahay, war idinkaa u sahlay baan iri inay joogaan. Waayo, maxaad ugu sahasheen? Waxaad ugu sahasheen qaybtii Dhulbahantoo dhanna arrintaa ceebtaa ma wada laha. Ceebtaa waxaa iskale ninkii maamulka faraha ku hayay, Firdhiye, Tima Cadde iyo Cali Xoosh baa iskale oo laga adeejiyo hooshaas sidaa ugu talagalay. Waa u sheegnay qolka nin weyn intaan soo galay baan halkan ugu sheega, aan idhi war qaybta siday ku socoto, war wallaahi inaysan hagaageen baan idhi. Waan u sheegay. Odayaashii caaqiladii waa ogeyd, caaqilkii keliya oo ka joogay Nuux Cumar Laascaanood joogay, kii caaqilkii nabadoonkii weynaa wuxuu ku maqnaa Canada. Waa tuu lahaa war Dhulbahantow sidaan inkugu lisnaynoodin kuma hambeene, waxa aad wadaan naga daayay. Kii Aadan Siciid waa tuu shir jiraa'id qabtay, kii Dubays waa tuu shir jiraa'id qabtay, kii Reexaaji waa tuu shir jiraa'id qabtay. Waayo, maxaa la sameeyey? 30 iyo 150-kii ergada wax lagu qaybsaday iyo muxuu ahaa iyo 45-tii wax lagu qaybsaday iyo 38-dii markii laga saxiixday, dadkii bannaankaa loo eri. Warsangeligan hadda la keensaday kulli waa dad uu soo qortay Abwaan iyo Firdhiya bannaanka ka soo qortay, xitaa jifooyinkoodii xitaa lama weydiin. Waa khalad in dadka muxuu ahaa layska isticmaalo odayaashii iyo ergadii meesha fadhida.
Damiya Shanta sano dowladdu iman mayso, shanta tan sano.
Maya, inaadeer way tegi lahayd.
Haddeerta waxa Iman mayso, anaa taa kule.
Isug inaadeer way tegi lahayd.
Annagu xildhibaanadaa soo dirsanay oo aqoon-yahamiinta oo dowladda noo keeni lahaa inaadeer waa la celiya.
Maya, way tegi lahayd, way tegi lahayd.
Wiilal yaryar oo Laascaanood jooga, abtiyaal qaar loo yahay, qaarna meesha joogaan baa la xushay.
Waa la diiday ba inaadeer waa la si toosaa loo diiday.
Anaaba kule.
Fiiri, maya, Inaadeer Warsangeli dadka laga soo qaatay fiiri.
Raggii aqoon-yahamiinta ahaaye Siyaasiyiinta ahaana albaabkaa la iska taagay oo waxay isirdeen cid kale dooranaya.
Wax yar inaadeer, wax yar dadka inaadeer fiiri.
Marka inaadeer tan shanta sano ka samir, shanta sano anigu Waqooyi Bari ima soo gaarayso.
Wax yar waro inaadeer isug, wax yar, wax yar isug inaadeer, wax yar, laba kelmad baan leeyahay. Inaadeer, dadku waxay u malaynayaan inaan u qaylinayo madaxweyne maxaan u noqon waayo, maxaan caasimad u heli waayo, intaba u qaylin maayo. War Dhulbahantow, sidaad shalay u diiday in Garoowe dadka lagaa xusho 17-ka xildhibaan iyo sagaalka xildhibaanoo Garoowe aniga lagu doorto, war matalaad Warsangeli iyo matalaad Dhulbahanta kuma tagaane, madax kataabad baa lagu geeyaa oo weliba nin qaba reerka meesha markaa haysta oo isku bedela hagbadda ama gabadhooda qaba ama gabadhooda ay dhashay baa xildhibaanka laga dhigtaa. Ina adeertiyoo kale ka sameeyeen Laascaanood, waa u sheegnay.
Cabdiraxmaan oo hadalka ma soo dhigi.
Sug, sug inaadeer.
Cabdiraxmaan oo gabadhii way tagtee, hadalka ma soo dhigi inaad inaad hadal hadal waa si xun u sheeg, si xun ka daran inaad horta Cabdiraxmaan oo dhegeyso Cabdiraxmaan.
Waa sug inaadeer War hadda inaadeero hadda hadalka anaa watay.
Dee maxaa hadalka wataa? Bal caawa dhan ma dhegeyside, bal dhig meel hadalkayga qodobee. Haddaad ka xanaaqsan tahay maxaa Jamaal madaxweyne looga dhigi waayena noo sheeg oo inaad arkaayo Jamaal Caraf isagaa taageeray Firdhiye.
Inaadeero inaadeero waay waxaada warniyo waxaada iska walaaqo Warniyo waxaada iska walaaqo.
Jamaal isagaa Firdhiye taageero dhisayey.
Waan ka hadlay arrintaas, xaggee ku maqnayd? Ma huruday adiga? War inaan madaxweyne noqdo iyo inaan caasimad helo intaba kama xanaaqsanay baan ku iri, laakiin sida wax loo qaybiyaan diidanahay.
Maxaad diidan tahay?
Waxaan diidanahay dadka aniga aad meesha matalaada anigoo hadda igu fadhiya xitaa wax Warsangeli rabitaankiisa ku yimi xitaa ma aha.
Ergadii meesha tagtay.
Waayo Warsangeli maaha miyaa? 31 xildhibaan.
Waa kaafiir. War adiga Warsangel, war adiga, war kuwa adiga Laascaanood laga muxuu ahaa Garoowe laga dooran jiray Dhulbahanta ma ahayn miya? Soo kuwa madax kataabadoo lasoo aruurin jiray soo ma ahayn oo madax kuti ah? Madax kuti baad ii aruurisay aniga baa tiri way ku matalaan.
Oreedha, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waraaniyo fiiri.
Aniga haddaba waay dhegeyso haddaba. Inaad horta horta fiiri War horta fiiri yarow wax
Waxaadan adiga qaadanayn aniga qaadahay.
Wareedha, kelmad ma aniga.
la soo dhaafay Wax qabyo tiro waad hadal kusinaysaa.
Waa kaafiire, wax lasoo dhaafo ku leeyahay. War in adeero qaybsigaasoo dib loogu noqdo maahine.
Horta inaad dhegeyso. Horta Cabdiraxmaan Horta Cabdiraxmaan hadalka ma kala helnaa.
In adeero wax suurtagelaya ma.
Cabdiraxmaan hadalka ma kala helnaa. Horta hadalka anigu meesha aan ka hadlayo inaan kaa dhaadhiciyo inaad ii kaadi. Maamulkani hadda 6 bilood, 5 bilood already waa dhisan yahay. Wuxuu ahaaba la dhisiyey. Ragga meesha fadhiyaan waa rag Warsangeliya, ama jeclow ama nabcow. Matalaadaadii iyo xilkaagiina waad qaadatay. Anna madaxweynaan ahay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa adiga. Deegaan iyo dal iyo dastuur iyo sharci baynu isku darsanna. Dalkii inta maanta gacanta lagu hayaa waa intii anigu aan Khaatumee Dhulbahantaha aan markaa ahay aan deganaa. Hal tuulo oo Warsangeli leeyahay gacanta kuma hayo. Muhiimadda iigu badan waxaa weeye dekadda Laas Qoray inaynu maamulkeena dekad inooga dhigay ahayd. Magaalada ganacsiga dastuurka waxaa lagu qoray magaala madaxduna inay Laascaanood noqoto, magaalada ganacsiguna ay Laasqoray noqoto. Laasqoray maanta col baa fadhiya. Colkaa Puntland baa hogaaminaysa iyo Siciidan iyo Imaaraadka. Space ciidan baa la rabaa in laga sameeyo magaaladii Baran iyo magaaladii Laasqoray. Waxaan loo samaynayaana inaan halkaa dekad laga hirgelin Waqooyi Bari leedahay. Dekada Waqooyi Bari marka la sameeyana faa'iidada 80% adoo Warsangelaya ka faa'iidaya. Aniga 20% baan ka faa'iidaya markaan ahay Dhulbahante oo aan deegaanka kula ahay. Ma waxaad rabtaa baryo iyo hartinimo iyo walaaltinimo iyo kor iyo hoosna waa ula hadalnay Puntland oo waa laga waayey. Tallaabo military baanu qaadaynaa. Warsangelina waxba ka weydiin mayno. Warsangeliga wax laga weydiinaya waa kuwa maamulka nagula jira, madaxweyne ku-xigeenka iyo Warsangeliga maamulka Waqooyi Bari ka mid ah baa maamul ahaan baynu u weeraraynaa. Maxaa taa ku diidanta?
In adeer, waxaad tiri waxba laga weydiin maayo. Marka aniga waxaan ku leeyahay
Kuwa la socdaan ka hadlaya, kuwa la socda xagga Puntland aan ka hadlaya.
Haddaba kuwa la socda oo xagga jiraa ka miisaan weyn kuwa aad wadato, waxna qaadi maayaan, dhagahana laydinku dhufanaya.
Oo see uga miisaan weyn yihiin? See uga miisaan weyn yihiin?
Hadde sameey hadde in adeer.
See uga miisaan weyn yihiin?
Way ka miisaan weyn yihiin. Waxa aad qoratay waa Maryan Calas baad qoratay iyo YouTubeley baad qoratay iyo kuwa aanba Warsangeliba ahaynoo robot abaad muxuu ahaa aniga matalaad aniga Laascaanood ii fariisisay.
War anigu de Anigu waxaan weeraraya, anigu waxaan weeraraynaa waa maamul waa maamul, waa maamul Puntland la yidhahdo, waana ka awood badannahay.
Inaa adeer robotkaas hadduu Warsangeli wax ka gooyo.
500 oo gaari oo technica oo macakaarihii baabihii iyo BMkiiba labaanu haysanaa. 20,000 oo askari baanu haysanaa.
Awoodda aad haysataan oo dhan, aad haysataan.
20,000 oo askari baanu haysanaa oo dhalinyaro ah oo aan soo jeesanayn. Awood in lagu muquuniyo mooyaane baryana laisbari maayo. Inta la isbariyey waa la isbariyaniyo.
In adeer haddaad xiniyo leedihiin, haddaad xiniyo leedihiin gala Xiniyo haddaad leedihiin gala adiga.
Meeshana dastuurka iyo sharciga qoraya inay Waqooyi Bari gacanta soo gasho.
Wallaahi ballan waxaan kuugu qaadayaa kaaraha aad sheegaysid iyo suuga aad sheegaysid inaadan xabad kala soo laaban oo aan meesha kaaga furtaan anna kuu ballan qaadayaa in adeer.
Oo see uga furanaysaa macnihi waay?
Xiniyaan kaaga furanaya.
Anigu Adaama wax kula doonayaaye. Anigu Warsangeli lama socdo.
Waxba ha ila doonin in adeer, waxba ila doonin maysa inaad iqabsataad rabtaa in adeer. Dastuurkii aan dhiganay iyo sharcigii aan dhiganay baad jebisayba. Maadaama aad jebisay waxbaba heshiis kuma lihi.
See u jabiyey?
Hadda see u hadda caawa oo dhan ma murmaynaa?
Dee see u jabiyey?
Firdhiye iyo Cali Xoosh ii keen meeshaan ii soo geli golaha.
Waraadhe.
Anaa markaa caddaynaayo.
Waraadhe. Inaad dhegeyso, 500 oo milyan oo dollar baa miiska saaran oo la rabaa in lagu dekada lagu dhiso.
Kumaan kuma ha saarnaatay in adeer, kumaan kuma ha saarnaatay.
Dekadan inaad dhisatay maxaa ku diidaysaa adigu?
War hooshaa adaa god dheer ku riday in adeer.
War dekadan inaad dhisatay adigu maxaa ku diidaysaa?
Adaa u sahlay. Maya, adaa u sahlay Puntland inay joogto gobolka Sanaag. Adaa u sahlay qaybta aad saad wax u qaybisay baad ugu sahashay in adeer. Haddana anaa ogol inay joogaan.
Qabyo tirow qaado hadal.
Nin horta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan kuu ballan qaaday Cabdiraxmaan oo Maraykan baynu wada joognaaye, adoo iyadoo halkaas ay Waqooyi Bari gacanta ku qabatay sida ugu dhaqsaha badan baad arki doontaa.
Xareed ma nihinoo ma guraynaan ku eri.
Niyo horta niyo horta waxaan la yaabaa.
Anigu fiiri, anigu nin dubaysaan ahay.
Niyo bal
Cabdiraxmaan Cali Buraan baa la yidhaahdaa.
Inaad
Waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad halkaa tillaabo aad u qaadaan in bartiina dambe la weynayo.
Inaad muurgal waayahay.
Taasaan kuu ballan qaadayaa aniga.
Warsangeli oo 24-ka saac waa calaacalaysaan.
Ma calaacalaaya aniga, ani ma calaacalaayo.
Inaad bal muurgal 24-ka saac inaadeer waxaad ka calaacalaysaan Waqooyi Bari oo aad qayb ka tihiin oo aan dalkiina iyo deegaankiina midna joogin. Niyo calaacal badanida ma deegaan baad ka joogtaa?
War war Ma calaacalaaya adeer, qaybna kama yihi aniga waqooyi.
Maxaad la qaylinaysaa marka? Waqooyi Bari inaad Waqooyi Bari dalna kaagama joogta deegaan.
Qaybna kama yihi
Dee bal mudhgal horta inaa maxaa wada hadlaysay?
Waad ka tahay, waad ka tahay, waad ka tahay qayb, waad ka tahay.
Hadda ha igu qasbin hadde.
Horta mudhgal inaadeer horta 24-ka saac waqooyi bari baad aflagaadaynaysaan, qaybna waad ka tihiin. Dal aad leedihiin iyo deegaan aad leedihiin midna ma joogtaay. Iyadaan dal aad leedihiin, deegaan aad leedihiin aan joogin oo aad qaybta ugu faraha badan ka tihiin baa haddana 24-ka saac waxa weeye qaylinaysaan oo buuqaysaan. War deegaankiina aad sheegaysaan waxa weeye cidda haysatay, cidda joogta waad garanaysaa inaad haddaad ka difaacanaysaan iyo haddaad la joogaysaan. Aniguna fikirkan uu qabo ninka la yidhaaho nin weyn, anigu fikirkaa ma qabo. In waxa weeye gobolladaas waxa weeye ama systemka awood iyo xaggaa lala aado anu ma rabo mana qabo. Waxa weeye waqooyi bari dagaal bay ku jirtaa, meel bay ku jahaysan tahay, cadow kalaa hor fadhiya oo ay la dagaalamaysaa. Dadkan systemka lale qaabka kale waxa weeye ay systemkan u ballaarin lahaayeen ama waxa weeye deegaamada u gaarsiin lahaayeen iyagaa laga rabaa. Si waxa weeye nasteexa oo dibdaadejina baa looga rabaa, laakiin awood iyo in waxaas meesha yimaadaan deegaamada waqooyi bari dhexdeeda.
Cabdallow, Cabdallow, Puntland kama minihine. Puntland walla waynu isku arkaynaa, walla wayna dhex maraysaa xabad ninka Cabdallow.
Deegaamada waqooyi
Mar walla wayna dhex maraysaa haddii alla idmo. Baryo iyo ilmaadeernimo iyo tulnimo waxba kuma helaysaa.
Deegaamada waqooyi bari
Anugu Majeerteen waan aqaana. Cabdallow, aniga hodhan Puntland baat ku soco.
Deegaamada waqooyi bari dhexdeeda Deegaamada waqooyi bari dhexdeeda in waxa weeye awood lagu isticmaalo anugu fikirkaa ma qabo. Ninkan inadeerka Warsangelina waxaan leeyahay, inaadeer kuwan halkan joogee waqooyi joogee 750-ka ah, 710-ka nin ee Warsangeli hadday robota ahaayeen.
Muul buu gelayaa, wuu sii jeed, wuu is wacayaa yare. Cabdiraxmaan waa isugu cindee, Cabdiraxmaan waa isugu cindee, hadalka usoo jeeso.
Inaadeer waxa weeye Cabdiraxmaan Toddoba
Waa dubays weeye isagu, maxaa ka galay Laasqoray? Laasqoray nimankii lahaa baa joogay oo ku soo dhaweynay.
Inaadeer adiga waxaan ku leeyahay ninkaa waxaan leeyahay 710-kii nin ee ergada ahaa ee waxa weeye siyaasiyiin lahaa ee waxa weeye sima lahaa ee waqooyi bari wax ka dhisay ee Warsangelay hadday robota ahaayeen, dee inaadeer sagaalka nin iyo afar labada wasiir ee Garowe joogaana waa sagaal robad wey. Waxoo dhan baa wada robotaa. Meel waxa weeye 100 nina 710 nin robot noqdeen.
Cabdiraxmaan ha iswicin Intaa hadalka dadka bilowdo haddana ha iswicin, Cabdiraxmaanow.
Isma wacaaye.
Hadalka dhegeyso.
Inaan meel 710 nin oo ergaa oo isimadii leh oo siyaasiyiintii leh oo kuwii federaal leh oo wasiiradii leh oo madaxweyneyaashii soo sharaxay leh ay robodo noqdeen oo xildhibaanadii 30 40 dhadhow ay robodo yihiin, inaan shanta sideedda nin ee Puntland ku jira iyo labada wasiir, dee inaan sagaalkaasna waa sagaal robod wey. Marka Warsangelay oo dhan baa wada roboda. Marka annagu
Salaamu calaykum.
Inaadeer horta inaadeer horta Warsangeli ha caayin.
Waan anagu waxba ka fahmayna inaadeer.
Fiiri, aniga caayda Warsangeli aniga way ii furan tahay, aniga anaa Warsangeli ah.
Dee soo robod ma odhan.
Haddaad Warsangeli caaysa, dee anna Dhulbahantaan ka xiranaya.
Maya, dambe cay ma jirto.
Inaad dhegeyso
Maxaa cay inoo keenay?
Kuwii baarlamaanka Hargeysa lagu feerayay adigu
Cay maxaa inoo keenay? Darrag waa weyn baynaa. War cayda naga daaniyo, cay ma rabnee.
Bal horta dhegeyso.
Maxaa cay keenay niyo?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Adeer kuwii abow
Annagu siyaasad baan ka hadlaynaa.
May horta war horta ha isxiijine, bal horta murgal, ha isxiijinina, qaylinina, lama qayliyo, ceeb wey.
kuwii la uleynayay abow Dhulbahantay ahaayeen. War adaa isxiijinayay, anigu isma xiijiye, codkaygaa sidaa ah, hadalniyo.
Rag waaweyn baan sheekaysanayne. War horta murgal.
Cabdallahi aan siino.
Su'aal baan ku weydiinaya inaad
Cabdallahi aan siino.
Salaamu calaykum.
Majeerteenkii baa inoogu jira munaafiqiinta ahaa. Ninkaa Majeerteen aan siino.
Inaad 710 nin War dad buuq badan.
War salaamu calaykum.
Goorma dullaa soo qaadaysaa? Goorma dullaa soo qaadaysaa? Waa lagu sugayaa.
War
710 nin
Waad ogaan doontaa.
inaadan waxba ma soo qaadi karaan kuwan, anoo dubaysaa ku filan inaad.
Baad leedahay waa rubato mana caaya mise caaya inaad
Waa ogaan doontaa maana defaan baa
Wallaahi rubadyaha ay wataan iyo iyagaba anaa ku filan.
Waad ogaan
Warsangeliga aad wadatana waa robot.
Annagu waxaan xoreynaynaa deegaanka waqooyi bari baan xoreynaynaa, Puntlandna waa ka xoreynaynaa, Iidoorna waa ka xoreynaynaa, labadaba waa ka xoreynaynaa.
Warsangeliga aad wadatana waa robot. Adigana inaadeer robot waxba ma dhaantid, indhaha kaa sameynaya.
Awooddaana waanu leenahay, awooddaana waanu haysanaa.
War salaamu calaykum. War heedha nimanku wada hal mar bay wada hadlayaan.
Isaaq iyo Isaaq iyo Majeerteenba waa ka xoreynaynaa deegaanka waqooyi bari, waana ballan weyn.
Wareedda Sanaag, wareedda Sanaag waa Puntland.
Labadaba waa ka xoreynaynaa. Sanaagna waanu xoreynaynaa, inta ay Isaaq ka haystaana waa ka xoreynaynaa, inta Majeerteen ka haystaana waa ka xoreynaynaa, labadaba. Hawsheedana waa lagu jiraa.
Haddaba Sanaag waa Puntland, Sanaag waa Puntland, ciddii timaadana ilkahay ka siibaysaa, run baan kuu sheegaya caawa.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Harti baana aqoon, qabiil baana aqoon.
Oo maxaad hal mar la wada hadlaysaan? Ma isdhegaysataan mayo?
Maxaa maya hadalkaa dhibaya dee, hadalkaa dhibaya wadad wada mucaarada wey.
Ilaa adeer Haddaa soo gashay. Haddaa soo gashay Dowgaas.
Cabdalle iyo Yaraba waa mucaarad. Inaad dhegeyso Cabdallow, Cabdallow dhegeyso, Cabdallow dhegeyso.
Wareedda
Adigu fiiri Waa ku siinaya, dhegeyso, waa hadlaysaa.
Hadalka ma siinaysaa horta?
Annaga fiiri inaad laba hadda muddo 2 sannadood annaga waxaanu baryaynaa war hartinimada iyo colaadda harti iyo dadku iyose idin maqlin. Intaanu aamusnaan karaynin waanu aamusnaan.
Yaad ula
Annaguna dowlad horta inaad dhegeysadee, dowlad baanu dhisannay. Inaad dowladda iyadiina aad dumisaan, tiinuna dhisnaata ma shaqaynayso.
Labada dowladoodba ama way wada dhisnaanayaan ama way wada dumayaan.
War
Annaga horta nina dhegeysada, annaga horta nina dhegeysada oo kaaga baxaya. Annaga Waqooyi Bari hal intaa in leeg oo xadguduba Puntland ku samayn mayno, intaa in leeg oo xadgudubaana ka yeeli mayno oo Puntland ugu xadgudubta. Puntland haddii ay tulnimo iyo hartinimo garanaysana waa soo dhaweynaynaa, haddii ay khadhaadh iyo dagaal rabtana khadhaadhka iyaga dagaalka iyaga arkaysaa. Puntland annaga meeshaan ka hadlaynaa Waqooyi Bari, dastuurka iyaga waxaa noogu qoran Laasqoray, Baran, Dhahar, Ceerigaabo, Sanaag oo dhan inay tahay maamulka Waqooyi Bari ay tahay. Maamulka Waqooyi Bari wixii nabad lagu keeni karana waa lagu keenaya, wixii aan nabad lagu keeni karana xabad baa lagu keenaya.